Guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland waxaa maanta loo dabaaldegay xuska 18-ka Mey oo ah sanad guuradii 32aad markii ay Somaliland kala soo noqotay Soomaaliya madax banaanideeda. 18-ka Mey ayaa ah maalin qalbiyada reer Somaliland ku weyn. Magaalada Hargeysa waxaa wacdara ka dhigay maanta jaaliyadda Bakistaaniyiinta ee ku nool magaalada Hargeysa oo si weyn markaasi uga dhex muuqday suuqyada waaweyn iyo weliba meelaha shacabku iskugu yimaadaan, iyagoo wata labada calan ee Somaliland iyo Bakistan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a jaaliyadaasi.
30 sano oo horumar, midnimo iyo nabad. Waxaasoo waxaan arkaynaa horumarkeeda iyo wanaageeda. Aad baan u hambalyayna, aad baan u faraxsanahay.
The feelings we have today was very, very nice. It was excellent, and the independence celebration which we did here, mashallah. The last thing I can say is I really like this country, the people of this country, and thank you very much for giving us your love.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.